Ololuhu nadaafadda isku kaaladaan dowladda hoose degmada Baydhabo iyo wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wayba la kusuubiya xaafado qaar ee magaalada iyo buundada weyn ee Eeda Baydhabo. Xilligeekii ka beeganta maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka, wayba goobta ka sugnaya mas'uuliyiin ku dareeray dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed, Injineer Axmed Maxamed, waybana la aragay qeybo shalgadiisan ee bulshada oo ku shalkoy xaafado magaalada Baydhabo ku qeyb qaaday ololaha nadaafadda oo ku dararay xaafado shalgadiisan ee kiyaala degmada Baydhabo. Inka horeyntiiba goobta ku hadlay mas'uuliyiintii ku dareeray dowladda hoose ee degmada Baydhabo, iyagana bulshadan ka baaqay inay ka dadaalaan ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Maalinta plastic, xakameynta balaastikada adduunka, taas oo meel raay nunka gobol lahay ini wala ku qabada saameynta bacda ama balaastikada kaleeta deegaanka. Marka si unu aragahayna geeka may nasiiban weelana ini buundadii Kerow Foga ama Galgal Goobana unu ku shaqeyna, meel raay ku nadiifina weli plastikii baa i wasaqayaal inu ku nadiifina. Marka taasay way waha bilow, waana sii dareeri doonto dhammaan meelba oo qashimo badan iyo bacyaal yaalan wal yara wal qaado doono si lan yaraay meel raay saameynta iyo dhibaatooyinka kaleeyin deegaanka bacyaalkaas lan yaraay. Marka wali unaga fursadaas ku faa'iideysaan bulshooyinka Baydhabo ka nool aan sheegana inay oo laku la yaraay isticmaalka bacyaalka la yaraay, inta dowladda qorshe ku degan, dowladda hoose iyo wasaaradda beecada qorshe ku degan inay oo wala ku qabada xakameynta plastikada ku degan, intii qorshahaas lagu faafiyo. Laakiin dadweynaha may mas'uuliyad ku saaran tahay nafti inay gacan ku jeysadaan inay bacyaalkaas la yaraay.
Maybu waa xuska maalinta caalamiga ee deegaanka. Markan waymanila roge wasaaradda bey'ada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo muhiimnin ah inay hani kula qayb gala maalintaas oo shaqadii oo bulshadiina maybu ahaa ee nadaafadii ka guda jiraan. Maamulka degmadana waliba ku go'onaya inay meel eraayso nadaafadda ku dadaalaan, dowladda hoose inay ku dadaalaan oo maalin walbana ansurnaadaan toddobaad maalintan lay maxaado doonta haddii Ilaahay er.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed, Injineer Axmed Maxamed, ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ka daha fureen ololan ku horseeda walyaabo balaastikada eh waan la ka nadiifiyo goobo muhiimka ee bulshada.
Tahay annagoo xuseena maalinta caalamiga ee deegaanka oo runtii ku astaysan sanad kasta bisha Juun 5-teeda oo adduunka dhan laga wada xuso. Soomaali ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, runtii maanta annagana wax u dabaaldegaynaa sidii maxaa ku dhahaa xuskaas qayb ugu noqon lahayn, annagoo maxaa ku dhahaa raaceenna theme-ka sanadkan ay la qaatay ah baabi'inta ama yaraynta wax loo yaqaano balastikada. Balastikada saa ogtihiin waa noocyo badan tahay. Soomaaliya oo kale hadda markii anaga aad joogno, dhibka ugu badan hadda wuxuu naga hayo waxaa waaye caagaga iyo bacooyinka horta ugu badan waxaa ku dhahaa iyo bottles-ka ama dhalooyinka. Wax ugu badan waxaa ku dhahaa annaga waddankan dhibaatada ku haayo ayay ka mid yihiin. Runtii annagoo marka ka duuleyna maalinkan caalamiga ee deegaanka, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka daahfurnay olole looga hortagaayo ama lagu ciribtiraayo sidii maxaa ku dhahaa meelaha muhiimku ah bulshada looga nadiifin lahaay waxyaabaha balastikada. Hadda waxaa taagannahay oo maanta hawshaa ka wadnaa buundada xaafadda labada xaafadood iska galaan ee xaafadda Salaame iyo xaafadda Horseed, Galgalgoobane, oo runtii maxaa ku dhaha ah meel muhiim u ah bulshada Koonfur Galbeed, oo runtii biyo mareenna ah, oo marka aragtana wasaqda dhex taalana oo runtii aad iyo aad maxaa ku dhaha looga xumaanayo. Maanta waxaa campaign ka bilownay sidii au baabi maxaa ku dhaha at least ugu qaadi lahaynay wasaqda meesha taallo ay ugu horeyso bacooyinka. Sidoo kale waxaa maanta hawshaa ka wadnaa dhammaan degmooyinka maxaa ku dhaha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii ayagana sidoo kale howlahan looga hortagaayo balastikada ayagana runtii dabaaldegaas uu ka socdo, hawshaas lagu wado. Sidoo kale waxaa wadnaa wacyigelin oo sidii maxaa ku dhaha bulshada ay runtii ayadan u yareyn lahayd isticmaalka bacooyinka iyo balastikada nooc kasta ee lahaataba. Si guud wax wacyigelinaynaa bulshada Koonfur Galbeed oo runtii aan ku boogaadinayno in Deegaankooda ay ilaaliyaan. Saa ogtihiin, deegaanadan dhibaato badanaa maxaa ku dhaha na soo martay, ee ugu horeysa abaarihii, ee ugu horeysa biyo la'aantii, oo nooc maxaa ku dhaha nooc kastoo maxaa ku dhaha isbeddelka cimiladu sababi kari oo runtii noogu sababay. Ka Koonfur Galbeed ahaan dhibaat magaalada Baydhabo markaa joognana, dabcan ogtihiin inta IDPska 700,000 ka badan in bannaanka inoo joogeen, runtii ay ka soo qaxeen abaaro darteed, magaaladan ay soo galeen. Marka annagaa deegaanka ilaalin karno, annaga mas'uuliyad naga saaran tahay. Marka qof waliba Soomaaliyeed, qof kastoo reer Koonfur Galbeedna, waxaa maxaa ku dhaha amarku siinaynaa in deegaanka qayb uu ka noqdo ilaalintiisa.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.